Dadku sidoodaba dabciyan way kala duwan yihiin, oo makhluuqaadku waa sida shanta farood oo kale. Shanta farood midba waa nooc, midba waa cayn, midba dharar ayay la eg tahay. Dadkuna waa sidaas oo kale. Waxaa jira dad dabciyan u abuuran inay noqdaan dad ganacsato ah, oo markii ay yaraayeen da'aadooda aad u yarayd ay lahaayeen astaamo iyo dabeecado sida dadka ganacsatada oo kale ah. Markii ay dabeecadahaas ku weynaadeenna, run ahaantii waddo fudud ayay u mareen inay ganacsi abuuraan. Saaxiib yaa, haddaba intaynaan programkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo follow tiraho boggeenan oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu. Share dheh oo gaarsii asxaab badan oo run ahaantii leh astaamahan aan kula wadaagayo. Haddaba adiguna waxaad iska egtaa bal shan dabeecadood aan kula wadaagayo. Haddii qaar ka mid aad leedahay, waxaan ku leeyahay dabciyan waxaa tahay dadkii ganacsiga ee ganacsi ma bilowdo. Caadada ugu horreysa ee uguna weyn ee caadiyan ay u leeyihiin dadkaasi waxa weeyaan waa dad hami fog leh, hami weyn leh. Had iyo jeer markay asxaabtooda ciyaar xaafadka la joogaan, waxay ka sheekeeyaan riyooyin aan caadi ahayn oo ay suurtagal ahayn in la arkaan. Taasna waxay sababtaa asxaabta iyo familka ka agdhow qofkaasi inay u arkaan qof waalan oo ku riyoonaya waxyaabo aan suurtagal ahayn. Dadkani sidoo kale waa dad khatarta yacni mar walba waajaha. Waa risk takerska ugu waaweyn, yacni khataraha ugu waaweyn ayuu qofkaasi madaxa u dhiganayaa, ama shuf ama shal. Dabeecadda kale ee caadiyan dadkaasi leeyihiin, oo haddii adiguna aad isku aragtaan ku leeyahay ganacsate ayaa tahay ee ganacsi bilow, waa dad had iyo jeer problemska xalliya. Dadka ayaa ku kala duwan inay mushkilaadka xalliyaan. Dadka qaar markay mushkiladda soo waajahdo waxay isku dayaan inay mushkiladda ka cararaan, kuwana waxay isku dayaan mushkiladda lafteeda inay xalliyaan oo ay waajahaan oo ay arkaan mushkiladda noocay tahay, meesha xisaabta ku xidhmi la'dahay iyo siday u xallin lahaayeen. Haba adkaataba ama waqtiguba ha ku dheeraado ay mushkiladdaas xallinayaan, balse waa kuwo had iyo jeer mushkiladaha nooc kasta ay tahayba xalliya. Had iyo jeer dadkani ma aha kuwo keliya ka fikira dhaqaale. Markay arkaan dhibaato waddankii dhex taalla ama magaaladay ku nool yihiin, waxay ka fikiraan isbeddel siday uga sameyn lahaayeen, si ay iyaguna dheef uga helaan, dadka iyo familka iyo dadka ka agdhow oo dhanna ay isbeddel ugu abuuri lahaayeen. Waa dad had iyo jeer ka fikira inay ka tagaan raad lama hadiyo. Dadkani dabiciyan waa kuwo leh asxaab kooban oo aad u yar. Waxaa laga yaabaa tan inaad igula yaabto oo tiraho sideebaa qof yacni doonaya inuu ganacsado noqdo asxaab yar leh haddana se, laakiin waa wax jira. Waxay leeyihiin asxaab kooban, balse xidhiidho badan ayay leeyihiin, laakiin asxaabtooda dhabtaa aad ayay u yar tahay. Haddii aad astaamahaas ku aragtay, waxaan ku leeyahay iska warhay. Dadkani had iyo jeer waa kuwo ismaalgeliya, haddii noqoto inay buug akhriyaan, haddii ay noqoto inay koorsooyin iibsadaan, iyo sidoo kale haddii ay noqoto inay siminaaro iyo barnaamijyo ka qayb galaan si ay u kobciyaan maskaxdooda. Waxaa laga yaabaa haddii caadiyan aad u eegto dadka maalinta ay ka baxaan iskuul ama jaamacad inay ugu dambeyso wax akhriska, balse laakiin dadka noocan ah ee tirada yar waa dad had iyo jeer aqoonta iyo maskaxdoodaba kobciya. Haddii saaxiib yaal haddaba astaamahan aan kula wadaagay aad leedahay, waxaan ku leeyahay waxaad tahay qof dabciyan u samaysan inuu ganacsado noqdo. Haddii aad ganacsi aad leedahay abuurtayna ii sheeg. Haddii aanaad weli abuurin, waxaan ku leeyahay iska warhay. Astaamahani waxay gaar u yihiin dadka sidaada oo kale ah.